Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegnay. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka, tafsiirka, higaada iyo dhammaan culumta Islaamka? Haddaba ka baro goob kasta ah aad kaga sugan tahay caalamka dugsiga Almacaarif. Kala xidhiidh wixii faahfaahina nambarada shaashada kaaga muuqda. Xogaha nagaga soo diniinaya dalka Suuriya ayaa sheegaya in cudha lagu soo dhegay, sidoo kalena shashada laga buuxsaday mid ka mid ah saajimadii horboodi jiray dowladdii dalka la welin jiray, gaar ahaan daliskii dabada taagay ee Bashaar al Asad, kaasoo ku dhuumaalaysanayay ama dhabacanayay meel aan tahanka dheerayn ceelka dalka looga taliyay Dimishiq. Ninkan ayaa lasoo tebinaya inuu ka mid ahaa dadkii eedaadka badi jiray dadka xerbdhalanka ee reer Suuriya, isaga oo ahaa saajin ay garbuhu u cas yihiin iyo weliba ninta dhahay oo tu walba soo falay. Ciidamada dowladda Suuriya ayaa ku dhawaaqay inay ninkan soo labadibeeyeen, islamarkaana loo dawiyey booraamaha dadka lagu qabiro agahaasi oo lagu marsiin doono wixii u mudnaa. Badi madaxyaweyntii laga fadhiyi waayey ee ka calan wallayn jirtay gudaha dalka Suuriya ayaa noqday darcagahooda maalay oo ku dambeeyey ibixiyow ibixi iyo duul la soo jeebeeyey oo hadda ka dhex jaraadaya meelihii ay dadka ku dhibi jireen, kuwaasoo seetada loo gaabiyey, isla jeerkaasna hadda lagu dhuxiyeeyey meelihii ay dadka ugu geysan jireen waxile iyo qulo celin. Ninkii duulkan karkaarka weydaariyey ama dadka seejiyey ee Bashaar al Asad ayaa isaguna hadda noqday mid doobad ku ah dalka Ruushka, maadaama oo uu noqday haadgeed waayey ka gadaal markii ay dhulka iyo cirkuba dayriyeen. Haddii aynu u kacno qaaradda Afrika, iyaguna wararka uu galowgu sido ee nagaga soo garmuusaya bogaxa qaaradda Afrika ayaa sheegaya inuu laxdii gowraca sheegtay ku dambeeyey wiilka saajinka ah ee ka taliya dalka Burkina Faso ee magaciisa la yidhi Ibraahim Taroore. Qolyo meelo shishe laga soo diray ayaa lasoo warinaya inay soo amaamudeen, isla jeerkaasna ay gunta ka soo toleen afkamidhi cusuubay oo la doonayay in ninkan meesha lagu dhaafiyo tiyo loo diyaariyey dhagar lamaagana in gebi ahaanba la kala daadiyo dowladda mijaa ka arriminaysa. Qolyahan ayaa lasoo sheegayaa inay qorsheeyeen duulaan lagu ekeeyo sida tan iyo ceelka dalka looga arrimiyo ee Waagaduugo, gaar ahaana in si toosa loo beegsado cabuudha madaxtooyada oo habogcadda u gowdido, isla jeerkaasna uu ka ceelhayo wiilkii la daba shabacsanayay Ibraahim Taroore. Wasiirka nabadgelyada Burkina Faso oo u dibijaaqay qolyaha wararka mishiiqsada ayaa sheegay inay qorshahan amiin dheer ku raad joogeen oo ay ka tabayeen, siiba waxa soo abaabulay tiyo markiiba laga hortegay inay ku dhaqaaqaan qaxarkii iyo qatadii ay isla gaabinayeen amabase ay goobayeen. Waxa uu tibaacay in ragga hawshan ku dhaqaaqay ay ahaayeen korneylo howlgaba oo sulo ciidanka laga saaray, kuwaasoo adeegsanaya askar ay si hoose ula faqeen oo ay ku doonayeen inay ka taageeraan afgembigan ay maaganaayeen. Waxa uu intaa ku sii biiriyey inay raggani ka iidaad haystaan, isla jeerkaasna laga soo diray amase laga soo abaabulay dhinacan iyo dalka Burkina Faso, agahaasi oo ahayd goobtii ay saldhig weyn ku lahaayeen. Waxa uu ku toodhooday wasiirkani inaanu ka hadhi doonin oo uu daba jebin doono raggii hawshan soo maleegay, isaga oo gabala ka caddeeyey inay hayaan dhammaanba xogaha la xidhiidha sida ay duulkani wax u itatabinayeen. Saajinka horbooda talada dalka Burkina Faso ee Ibraahim Taroore ayaa ah wiil hoog iyo inangogaar, kaas oo dalkaasi iska kaariday afgembi uu ku maroorsaday gugii 2022. Ninkan oo madaxa la sii gelaya da'da afartameeyada ayaa lagu majeertaa horumarka aadka u salka ballaadhan ee uu dalkaasi gaadhsiiyey milaygii koobnaa ee uu deebaanka u hayay, gaar ahaan sida uu ka soo dhalaalay arrimihii ay ka midka ahaayeen inuu gebi ahaanba joojiyey oo uu meesha ka saaray gacantogaalayntii dalkaasi kaga imanaysay dowladda Faransiiska, iyo welibana inuu ka dhaar maray sareedadii dalkaasi ceegaagtay ee la iska guran jiray, taasoo uu u dacareeyey reerihii iska daldalan jiray. Ibraahim Taroore ayaa sidoo kale si weyn loogu bogaadiyaa inuu walaaleeyey dalalka bogaxa qaaradda Afrika, siiba kuwa ay ood wadaagta yihiin ee Niger iyo Maali, kuwaasoo ay dembaabaan saajimo wambarka ku yimi afgembi andhii ku daadan. Ninkan ayaa noqday xiddi ka soo dhex mudh yidhi, islamarkaana sida cadceedda uga soo dhex baxay dhammaanba madaxdii qaaradda Afrika, isagoo noqday halyey la isku soo tilmaamo amaba lagu bajeerto guulaha uu soo hooyey. Dowladaha bogaxa qaaradda Afrika iyo weliba dalka Faransiiska ayaa si weyn uga soo horjeeda wiilkan talada haaneed ayaa, kaasoo ay u arkaan mid ka eryaday oo ka hor istaagay, islamarkaana ka gacan bidixeeyey wixii ay u barteen ay laba hidiidi jireen. Iyaguna wararka nagaga soo tibanaya koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in dharaartii maanta ahayd farta loogu yeedhay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo laga wacay docdan iyo xarunta ay duulka qaalaad ka dabshitaan ee xerada Xalane. Qolyaha cawsada xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa lasoo sheegayaa inay duqa canaan dhagaha ku gooseen, iyagoo ku dhaliilay inuu noqday xadhig lamasitaan iyo weliba mid laga soo tigsiin waayey inuu wax maqlo oo uu dalka ku soo celiyo tubtii ahaan jiray. Sidoo kale qolyahan ayaa u sheegay in loo baahan yahay sidii heshiis loogu kala qaydi lahaa isaga iyo maamulada ay fiintu dhexdooda miranayso, gaar ahaana oosha Daarood oo ay col ahaayeen teer iyo gugii lasoo dhaafay.
Saancadaalayaasha gaalada ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa si weyn u doonaya in la qabto shir lagaga arrinsanayo, sidoo kalena lagu gorfaynayo arrimo ay ka mid yihiin qabashada doorasho laysu ogol yahay oo ay dhinacyadu isla rabaan, taasoo noqonaysa mid dalkaasi laga qabanayo tiyo shaanshaan laga tuurayo. Waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud la kadaaliyayo ee ku ologale amase ku daaban in la qabto doorasho ay dadweynuhu codkooda wax ku soo doortaan.
Wax kasta, qiimi kasta oo ay leedahay midnimadaas ku soo noqon karto waa naga diyaar. Dhiig haddii loo daadinayo waa naga diyaar.
Duqa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tibaaxaya inuu noqday mid laga ilaabsaday oo samihii oo dhan diiday, islamarkaana wax kasta oo wanaag ahaa meel ka tuuray oo gebi ahaanba ka soo horjeestay inuu daawo la qayto reerka Daarood, gaar ahaan Axmed Madoobe iyo weliba Siciid Cabdulaahi Deni oo ay isku tuureen lafa timireed ka gadaal markii ay dhexdooda ka bawaagtay, haddii laga tegi waayena ay ismaandhaafeen.
Ayaantii dagaalkii Boqodharkeyna ugu dambeeyey uu dhacay, subaxii labaad 400 oo askari iyo 31 gaari oo tignika baan geeyey. Suxuurtii baan maray magaalada Laascaanood. Saan doonaan ku tegi karaa.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo dowladda Maraykanka ayaa iyaduna bilowday inay wafdi ciidan oo ceelalyo ah u soo dirto magaalo xeebeedda gobolka Saaxil ee Berbera, taasoo ay ku toogahayso inay ka xalxalato saldhig ciidan. Waxaa la sheegayaa inuu Maraykanku xilligan u kabayladay sidii uga soo guuri lahaa saldhigga uu ku leeyahay duleedada dalka Jabuuti oo ay wax kaga daadiyeen dalal aanay isku sanbanaanayn, kuwaasoo ay ku bowdheer yihiin diigaanyada Daanbariya, Shiinaha iyo dowladda Ruushanka.
Waxa idinka dhiman iyo waxa weeye aad doonaysaane waxa weeye degdeg ah iyo xaaladaha dalka ka taagan ayaannu idinku dhiminayno, waxa weeye aanu idinku soo booqanno oo aynu isdaraysiino. Wasiirkuna executive-kii buu inagu jiraa, waa waaxdii fulinta. Halkan innagaa Ilaahay inagu abuuray, innagaana leh. Waynu difaacanaynaa, waynu ku dagaalamaynaa, waynu ku dhimanaynaa.
Taliyayaashiinna iyo hogaamiyayaashiinna hadduu marka laga soo bilaabo, muxuu ahaa, taliya unugga marka laga soo bilaabo ilaa iyo ka ugu sarreeya marka laga soo bilaabo, ismaqla. War haddii la isqarameeyana lacagta qaranka laga qaadanayo dee inama u baahanay, miyaanaan u baahnayn?
Dharaarihii ugu dambeeyey waxaa soo gaadhayey magaalo xeebeedda gobolka Saaxil ee Berbera diyaarado siday agab ciidan iyo saraakiil kale olaga oo maagana inay needheeyaan agaha saldhig u noqon doona ciidamada dalkooda iyo welibana meesha ugu habboon ee ay wax kaga daadin doonaan. Dhowaan ayay ahayd markii uu soo baxay warka sheegaya inuu Maraykanku iridaha isugu dhufanayo waabo doonyaqaad oo uu ku leeyahay dhowr iyo 40 dal oo ay ka mid tahay tan Soomaaliya ee ku taalla magaalada Muqdisho. Xukuumadda Washington ayaa dhinaca kalena danaynaysa inay Jamhuuriyadda Somaliland kala howlgasho sidii ay wambar ugu yeelan lahayd dadyowga isu tegay Qaramada Midoobay. Arrintaasi ayaa looga inay haanta gadowgeeda soo saartay inay isla walbaba'aan duulka reer Xamar oo isku qaaday allakajeedada gaalaad ee kiniisada layidhi, kuwaas oo ay ka duraanteen inay lug isugu taagaan sidii xasalka goynta aqoonsiga Somaliland ee daawaha saaran amaba la karkarinayo. Waxaa la dheehanayay Axmed Macalin Fiqi oo ku dulmeehanaabaya kiniisado ku yaala dala shisheeye xilli uu wehelinayo ninku hayooda duulka Majeerteen oo Somaliland ku leh shirkad ka shaqaysa macdanta, taasoo xafiisu ka furan yahay gudaha ceelka Hargeysa. Docda kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la ogaa inuu Maraykanka ugu yaboohay haabada Berbera iyo saldhig ciidan uu ka siinayo xeebaha Somaliland, taasoo noqotay hadal afka weyn. In la wadi jiray baa xukuumadda Daanbari ee Ruushka ayaa iyaduna Somaliland ka soo dalbatay codsi ah inay u soo diri doonto wafdi culus oo ku soo boqooli doona sida tan iyo ceelka Mooska, kuwaasoo yaahinaya inay iyaguna wax kaga daadiyaan xeebaha dheran ee Somaliland oo laysu soo tilmaamay. Si kastaba ha ahaatee, socdaalka wafdiga Maraykanka ee soo gaadhay magaalo xeebeedda gobolka Saaxil ee Berbera ayaa ku soo beegmaya xilli uu dharaartii maanta ahayd ka soo degay magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi, kaasoo kulan la qaatay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, isla jeerkaasna looga wada hadlay arrimo ku saabsan dalka geeska qaaradda Afrika.
Maanta waxaan rabnaa insha Allahu tacaala warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay, sanadkii hore Ilahay subxana wa tacaala wuxuu inagu guulayay qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib Fayskii hore, qeybta sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan, oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. فليتفضل شيخنا، وصلى الله على سيدنا محمد، وبالله التوفيق.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore, la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqin kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysaa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada lama mid aha. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam: "Labinatun min dahabin wa labinatun min fida." Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silfar weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumimkiina wuxuu doonayaa meel walbo uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aada iyo aad baan idinku boorinayaa, aada iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadano. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatu.